Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Qodobada ugu muhiimsan ee war-saxaafadeedka ayaa ahaa in labada dhinac ay isla garteen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada soo socda. 1, in korontada iyo tamarta la cusboonaysiin karo. 2, ka faa'iidaysiga isticmaalka cusub ee hydrocarbonska iyo kiimikooyinka shidaalka. 3, beeraha iyo haqab-beelka cuntada iyada oo la marayo maalgashiga gaarka ah. 4, isgaarsiinta, tiknoolajiyadda iyo hal-abuurka. 5, garsoorka iyo cadaaladda. 6, gaadiidka cirka, dekedaha iyo duulista rayidka. 7, dhaqanka. 8, ciyaaraha. 9, horumarinta bulshada. 10, waxbarashada. 11, warbaahinta. 12, sahanka dhulka iyo macdanta. Marka la eego isbeddelka cimilada, labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo mabaadi'da Axdiga Guud ee Isbeddelka Cimilada, heshiiskii Baariis, iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay horumarinta iyo hirgelinta heshiisyada cimilada. Dhanka difaaca iyo amniga, labada dhinac waxa ay isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka ciidamada si loo qaado tallaabo kasta oo ka qayb qaadanaya ka hortagga dambiyada tahriibka, argagixisada iyo maalgelintooda. Boqortooyada Sacuudiga waxa ay bogaadisay isbedelada ay Soomaaliya ku tallaabsatay ee hormuudka uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo celinta amniga iyo xasiloonida gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale, dowladda Sacuudiga waxa ay soo dhaweysay go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya looga qaaday cunaqabateynta hubka, taasoo ah tallaabo waddada u xaaraysa dhismaha ciidanka Soomaaliya si ay ula wareegaan mas'uuliyadda amniga kadib bixitaanka ciidamada Midowga Afrika. Marka la eego heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay Itoobiya la saxiixatay Somaliland, boqortooyadu waxay caddeysay in ay garab taagan tahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxbannaanida dhulkeeda oo dhan.